Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii sideedaad ee kala fadhiga toddobaadkaas uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyadoona ay garab fadhiyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dood ku saabsan hindis sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka iyo hindis sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka, kaas oo markii ugu horreysay la ansixiyey sanadkii 1975-kii. Mudanayaal badan ayaa ka hadlay muhiimadda shuruucdan ay u leeyihiin nidaamka dowladnimada, dhaqaalaha iyo amniga guud ahaan dalka iyo kan baddaba. Intii uu kulanka socday, qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sidoo kale soo jeediyey in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalinta xusuusta qaranka, balse dooda arrintaasi ayaa loo ballansaday in lagu laabto maalinta Isniinta. Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulanka soo xiray isagoo faray guddiyada quseeya in ay soo ururiyaan aragtida iyo talooyinka xildhibaanadu soo jeediyey in sharciyeedkaasi loo diyaariyo aqrintooda saddexaad. Sidoo kale mudanayaasha golaha shacabka ayaa maanta loo qeybiyey dhowr hindis sharciyeed oo cusub. Xukuumadda Somaliland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay in ay soo qorshaysay dagaal la xiriira maamulka hawada iyo socdaalka diyaaradaha, kaas oo la doonayo in lagu cunaqabateeyo shacabka Somaliland. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi Qadar Looge oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalka hawada ee ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu yahay mid lagu soo qaaday Somaliland si cadaadis loo saaro. Waxa uuna intaasi ku daray in iyadoo dowladda sheeganayso Soomaalinimo haddana ay dagaal ku hayso Somaliland, sida markaas hadalka u dhigay. Wasiirka waxa uu sheegay in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kah Maxamuud Xaashi Cabdi uu mas-uul ka yahay in maamulka hawada si buuxda loogu wareejiyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu saxiixay heshiiska ay Soomaaliya hawada kula wareegtay xilligii uu wasiirka duulista iyo hawada ka ahaa xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo. Isagoo musuq maasuq toos ah ku eedeeyay gudoomiyaha Kah, wasiir Qadar ayaa waxa uu yiri gudoomiyaha Kah waxaan ka xiran in uu ka hadlo arrimahaasi, sidoo kaleetana waxa uu noqday wasiir dad matalaya islamar ahaantana hawadii dadkaasi ay lahaayeen uu ku wareejiyo dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa sheegay sharciga dalgalka daneyneysa oo ay Soomaaliya hirgelisay in uu yahay mid lagu doonayo in lagu go'doomiyo shacabka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in Puntland ay guul weyn ka gaartay dagaalkii ay kula jirtay ururka Daacish, isagoo sheegay in lasoo afjaray kooxdii Daacish ee ka dagaalamaysay buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Madaxweyne Deni ayaa hadalkan ka sheegay maanta markii uu hortagay baarlamaanka Puntland, isagoo xusay in maalmaha soo socda lasoo afjari doono tiro yar oo dagaalamayaal ah oo weli ku dhumaaleysanaya godadka ku yaala toga Baalde. Deni ayaa sheegay in buuraha Calmiskaad ay ku dhumaalaysanayeen koox u badan ajaanib mayal adag oo tiradoodu ku qiyaasay ku dhowaad 2000 oo qof, kuwaas oo kasoo kala jeeda sida uu sheegay dalal badan. Madaxweynaha Puntland ayaa uga mahad celiyey dalalka Mareykanka, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, Itoobiya, Kenya kaalinta ay ka qaateen dagaalka lagula cibtirayo ururka Daacish. Hadalka Deni ayaa imaanaya xilli dagaalo culus toddobaadkan ay ka dhaceen toga Baalde, kaasoo ciidamada Puntland ay weli kula dagaalamayaan xubno ka tirsan kooxda Daacish oo halkaasi ku sugan. Howlgallada ayaa ka socda ceelka Baraqlaad iyo Xays oo dhammaantood dhul hood oo buuro ah, isla markaana waxay sheegeen ciidamada kala duwan ee Puntland in ay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo afjari doonaan howlgalladooda. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Jenaraal Khaalid ayaa kulan muhiim ah waxa uu kula qaatay magaalada Kigali dalka Rwanda dhigiisa taliyaha ciidanka lugta ee dalka Nigeria Major General Usmaan Cabdulaahi Yuusuf. Kulanka labada taliye ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka iskaashiga.
ee dhinaca ciidamada u dhexeeya Soomaaliya iyo Nigeria, gaar ahaan dhanka la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Labada taliya ayaa sidoo kale isla meel dhigay inay isweydaarsadaan khibradaha dagaalka iyo tababarada ciidamada, iyagoona isku raacay in lasii ballaariyo iskaashiga labada ciidan ee Soomaaliya iyo Nigeria, maadaama labada dal ay ka siman yihiin la dagaalanka maleeshiyaadka loogu yeero argagixisada. Kulanka ayaa qayb ka ah dadaalo muddooyinkii dambe dowladda federaalk Soomaaliya ugu jirtay dhismaha iyo qalabeynta iyo mar walba la tashiyada ay la sameynayeen wadamada saaxiibka la ah dowladda federaalk Soomaaliya, si markaasi looga hortago wax kasta oo khatar ku ah amniga guud ahaan Soomaaliya iyo dalalka markaasi saaxiibada ay yihiinba. Qodobka ugu dambeeyana waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shir sanadla ah oo dib loogu eegayo waxqabadka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan oo la qorsheeyay in uu socdo 2 maalmood ayaa lagu falanqeynayaa guulaha waxqabadka la gaaray sanadkii lasoo dhaafay, caqabadaha jira iyo qorshayaasha mustaqbalka iyo horumarinta howlaha wasaaradda. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta Daahir Shire Maxamed ayaa si rasmi ah u furay shirkan, isagoo xusay muhiimadda uu leeyahay wada shaqeynta hay-adaha batroolka iyo wasaaradda iyo dhammaan waxyaabaha wasaaradda iyo hay-adaha ku shaqada leh si loo gaaro horumar muuqda oo ka turjumaya danaha qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, waynaginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.